Ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaaraan wataaye, mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa aniga 4 saac soo gala waddada 2 saac iska badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira soo bixiyey, sharaf daro waay.
Baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro.
Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, macnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, asgarigiina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu asgariga naqan karaa marka? Haddii asaga uu muxuu ahaa i aamini waaye aniga, asagu sidee ku aamini karaa kofarkayga furaayo waxa uu samayn doono?
Qodobka 70aad ee dastuurka ayaa qeexaya, qoraya in xildhibaanka aan la baari karin haddaan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. De ma garanayo guddoonka hadduu ogolaansho horey u bixiyey oo lagu baari karo xildhibaanada guryahoodii iyo gaadiidkooda. Waxaan jeclaan lahaa inay iyagu noogu jawaabaan. Dabcan hadda ma ogin haddii xildhibaanada in la iska baaro horey buuma jirin, inay hadda timaadeen xildhibaanadii laamiyada la istaajiyo la baaro, dee ogolaansho inuu jiri karaa iska suurtagala. Marka iyada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ogaano.
Inay khafiifto xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, amnigooda aan lagu xadgudbin, waddaday ku soo jirtaa qaata taa darta way soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa. Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaka gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin shabaab. Raallahow, raallahow, amni waa yahay, waa wadaayo. 20 tilaabo meel u jirta waxaa laga qabtay nin shabaab ah. Gurigayga, ani gurigayga Villa Rosa agteedaan deganahay. Ogow, raalli ahaada, codka waa idin siiyey, codka anaa iskale.
Habeen dhaweyta annaga waxaa nagu dhacday in la yidhaahdo annagoo laba xildhibaana taliyaha waco madaxtooyada, waa amar ka soo baxay, waa inaad taliyaha wacatid si laynii sii daayo.
Xildhibaanadii oo la baarayo baabuurtoodii, askartoodii laga reebaya, oo meel walba xarumihii dowladda ayagoo galayaan laga reebayo bay wax dhacayaan. Marka su'aasha jirtaa waxay tahay, dalkan waxaa ugu sarreeya xildhibaanadoo ah mas'uuliyiin, xildhibaankii oo gaarigiisii la baarayo meel walba markuu galayo maaragtay askarta laga reebayo, haddana waxaan ay dhacayaan.
Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur proof ahna iyo uusan wadan ii sheeg baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahallahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahda googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhiman tan ayadaha waay.
Ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaaraan wataaye, mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa aniga 4 saac soo gala waddada 2 saac iska badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira soo bixiyey, sharaf daro waay.
Baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro.
Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, macnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, askarigina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu askariga naqan karaa marka? Haddii asaga uu muxuu ahaa i aamini waaye aniga, asagu sidee ku aamini karaa kofarkayga furaayo waxa uu samayn doono?
Qodobka 70aad ee dastuurka ayaa qeexaya, qoraya in xildhibaanka aan la baari karin haddaan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. De ma garanayo guddoonka hadduu ogolaansho horey u bixiyey oo lagu baari karo xildhibaanada guryahoodii iyo gaadiidkooda. Waxaan jeclaan lahaa inay iyagu noogu jawaabaan. Dabcan hadda ma ogin haddii xildhibaanada in la iska baaro horey buuma jirin, inay hadda timaadeen xildhibaanadii laamiyada la istaajiyo la baaro, dee ogolaansho inuu jiri karaa iska suurtagala. Marka iyada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ogaano.
Inay khafiifto xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, amnigooda aan lagu xadgudbin, waddaday ku soo jirtaa. Qaata taa darta way soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa. Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaka gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin shabaab. Raallahow, raallahow, amni waa yahay, waa wadaaye. 20 tilaabo meel u jirta waxaa laga qabtay nin shabaab ah. Gurigayga, ani gurigayga Villa Rosa agteedaan deganahay. Ogow, raalli ahaada. Codka waa idin siiyey, codka anaa iskale.
Habeen dhaweyta annaga waxaa nagu dhacday in la yidhaahdo annagoo laba xildhibaana taliyaha waco madaxtooyada, waa amar ka soo baxay, waa inaad taliyaha wacatid si laynii sii daayo.
Xildhibaanadii oo la baarayo baabuurtoodii, askartoodii laga reebaya, oo meel walba xarumihii dowladda ayagoo galayaan laga reebayo, bay wax dhacayaan. Marka su'aasha jirtaa waxay tahay, dalkan waxaa ugu sarreeya xildhibaanada oo ah mas'uuliyiin. Xildhibaankii oo gaarigiisii la baarayo meel walba markuu galayo, ma aragtay, askarta laga reebayo, haddana waxaan ay dhacayaan.
Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur proof ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahallahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahda googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhiman tan ayadaha waay.